Jeyte ciidda dhaqaaqday waxayna tuseen shacabka Xawaadle iyo reer Maxaaseed iyo Hiiraan State ba. Waxay tuseen Cali Jeyte inay ku gowracan yihiin. Xasan maanta waa yimid, laba xildhibaan baa soo dhaweysay oo meeshaa u taagtaagnaa halkaasu. Ma aha darajada markaa lagu doorto aad haysid, waxaa ka muhiimsan waxaa lagaa aaminsan yahay iyo sida aad ugu shaqaysid ayay qofnimadaada ku xidhanta. Taas midka nin kastoo siyaasiyow taa aamin. Cali Jeyte hal baan rabaa inaan idhaahdo iyo Xawaadlaba. Xawaadle maanta sidaan arkay kalsoonida ugu badan ninkay ku qabaan waa Cali Jeyte. Cali Jeytow, maanta chance baa haysataa, chance baad haysataa. Markaan saa ku leeyahay, naftaada ka hadli mayo, waa chance shacabkaaga ku jecel aada uga faa'iideyn kadhid, adiguna aad ka faa'iidaysan kadhido. Faa'iidada adigu aad ka helaysid waxay tahay inaad tahay hogaamiye dhaba oo dadka sila dareena ayaad muujin kadha. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafaq, haddii la rabo waxaa la isku afgartay dhul Abgaal Cali Jeytaa xoreyn karaa layihi. Nimankii Habargidir ee Xasan iska dhuuqayey ee horey uu u sheegay Cali Jeyte ee uu yidhi niman qarashow qarashow ka yaqaana af Soomaali baa ninkii ku hareereysan, horey u yidhi, waxa waa u qaban waayeen. Dhuusamareeb bay geeyeen, bil bay haysteen, maalin kasta tignico. Sacad baa halkan ka baxay, fiiriya. Halkan waxaa istaagay Saleeman, fiiriya. Cayr baa soo dhaqaaqay, fiiriya. Sidii loo lahaa waa dhaqaaqi waayeen. Xasanna war dagaalka gala, warna dhaqaajiya, war naag intii halkaas Habargidir suugaday teersabanka day waa lagu hayay ayaa Abgaal nuh laga siiyey. Al-Shabaab intay Abgaal u galeen bay leefeen oo hubka ka furteen oo hoolaba bay oo ceeldhe meesha la yihahdo Cadale geeyeen. Cadale Xasan oo qoracana buu yidhi, alle leh, intaan Habargidir isku meerayay inaan Xawaadle ku daba tukada ay dhaantay oo aan dhaho Xawaadle, Xawaadle. Marka chance baa haysataa, Cali Jaytow, chance baa haysataa maanta. Adaa maanta laguu baahan yahay, raganimadaada loo baahan yahay, ninnimadaada loo baahan yahay, geesinimadaada loo baahan yahay. Marka labaa ku eg inaad noqotid nin caraysan ciidankii oo aad tidhaahda haye, oo marka lagu isticmaalo sida godhobkii lagu tuuro oo hadhowna ee dee intii cuni jidha ku he qarashow qarashow intii taqaanay. Xaalku wuxuu marayaa markay xabad iyo yaa wax iska celin, yaa wax iska celin kara tagtana Xawaalaan u yeerayna. Markay tagto yaa wax leefleefi karo, wax cuni karana, qarashow intii taqaanay waa Hiraabe baan u yeeraynaa ayaa xaalka muuqdaaya. Marka Cali Jaytow, adoo mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka Xawaadlaba ka talinaya, madaxweynaha iyagii baa tahay. Waxaa lagaa rabaa balaynkii Xawaadle ku noolaan lahaa maanta gacantaada ku jira, gacantaada ku jira. Wax allaale wixii Xawaadle tabanayeyna helidoodii maanta gacantaada ku jirtaa. Oo maxay tahay? Xawaadlo fariintaa isgaarsiiyey. Oo maxay tahay? Tabasho kastoo Xawaadle la qabo inaad miiska u saadhid iyadoo warqadaysan oo aad tidhahda intaas adiga iyo reer qarashowba intaa ii saxiixa, intaa markaan helo baan xoreynayaa dhulka Abgaal. Daseed ilaa adiga maanta dhulkaaga waa haysataa. Maxay tahay marka? Kow, waa isla garanaynaa waxay tahay. Maanta waad awoodaa in sida taajka, maarata taajka boqortooyadoo kale, in la yidhaahdo Hirshabeellaba madaxweynaheeda adaa iskale, forma f ka degi maysid. Maantaad saxiix ka saxiixan ka dhah. Labo, ciidankaaga Macawisley inaad dhammaan qaramaysid oo inta ciidamada Abgaal iyo Habargidir ay qaataan lacag maantaad u wada qori kadhaa xuquuqdooda. Saddex, caasimadana Beledweynaa ka dhigi kadhaa u qalanta. Waa saddexda ugu. Wixii kaloo tabashaayo dee aan ogeyn idinkaa haya. Marka tabashada reer Hiiraan kalibkeenideeda iyo helideedu, Cali Jaytow, gacantaadu ku jiraa. Haddii kale oo aad nin jilicsan kuguma ogi, xaashaa wujuud, laakiin afka Xawaadlaanoo ku hadlaya baan kugu ta'kiidinaya, guddoomiye, maanta gacantaada ku jidhaa, maanta laguu baahan yahay. Sideedaba maalinta lagugu baahan yahay, occasione no chance perdere buu dhahaa Talyaanigu. Waa in maalinta lagugu baahan yahay aad gooshaada chance ka faa'idaystaa, haddii kale.
Maalintaad u baahan, maalinta adigu baahan tahay wax jaanis ma haysatid. Qarashow baa kaa horeeya. Qarashow adaa ii sheegay, Cali Taytow. Qarashow waa garanaysaa. Qarashow baa berri ka maalin markii adiga dantaa lagaa gaaro, Qarashow baa kaa horeeya oo isku meeraya. Qarashow marka digsiyadu cunaya, digsiyadu leefleef yaqaana, laakiin xabad ma ridi karo, Al-Shabaab lama dagaali karo. Maanta marka jilbahaagay taallaaye ka aruurso. Xawaadlo ay maqlaysaan, hogaamiye waa haysataan. Waa rajaynayaa inuusan jaaniska beeldarayn. Halkaasaan qodobkaa dhigay, kusii fogaan mayo. Xasan labaa u taalla maanto, inuu dhaho Xawaadle waxaa rabtaan bohooya, iyo inuu ay noqoto xaalku keligaa cuntaye keligaa celceli, adiga iyo reer Qarashow iyo Hiraab celceliya Al-Shabaab inay noqoto. Xasanow, adigana tii kuu ron adaa garanayo. Caawa Maxaas baa joogtaa. Welcome to reality baan ku leeyahay. Qodobka halkaasaan dhigay. Qodobka ugu dambeeya, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhigay, xaggaan dhigay. Ninkii Muuse Bixi ahaa xaalku wuxuu ka marayaa, xaalku waxa uu ka marayaa 8 bilood ka hor Febraayo meeshuu aniga iga marayay oo xaggee ahayd? Halkaanay ahayd, halkaanu ka maraya asaga. Cumar Sabaayadow, Cismaan Buskudiiqow, Ciise Faloogow, Warsangeli Dhuxulaystayaalow, Dishiisha Baasta Macaanayaalow, Cali Salame, Cali Kalluunow, maalin baa imaan doonta. Maalin waxaa imaan doonta Dhulbahanta guulaysanayo si sharaf leh, sharaf. Maalin waxaa imaan doonta marfishyada iyo meelaha raggu isugu yimaado lagu kaftami doono. Maalin waxaa imaan doonta wiil kastoo Siciid Hartiya hal su-aal idin weydiinayo dhammaantiin, hal su-aal oo ku dhihi doono: "Walaalkay Cumar Sabaayadow, xaggee jirtay maalintii Laascaan lagu duqaynayay?" Maalintaan lahaa tolkay, maalintaan kicinayay oo dhiigga ku karinayay oo aan lahaa Ciise Faloogow, Cumar Sabaayadow, Warsangeli Dhuxulaystow, Cismaan Buskudiiqow, Dishisha Baasta Macaanayaalow, Cali Kalluunow, waxaa maalintaan tirinayay oo tolka dhiigga ku wada karinayay oo wiil kastaa inta dhiig ka kocay gaariga saaranayay, maalintii meeshii maalintii iga marayay xaalku buu asaga ka maraya. Okay, tallaayo maanta ku haya Habar Jecloy ciidankeena Macawisley soo aruuriyuu leey. Xagga kale haddii Alla kuu rooyahay, Habar Awalay, Habar Yoonisay buurta ka soo deg ah baa lagu hayaa maanta, waa qaraacan, tollaay bay ka maraysaa. Okay, marka farqiga noo dhexeeya maxay? Farqiga noo dhexeeyey muxuu yahay? Farqiga noo dhexeeyey wuxuu ahaa, anigu waxaan u yeerayey reer hebel lahaa dad militariya oo hubaysan oo qabiil kasta dee qabiilo taangiya haysta baa anigu u yeeray. Laakiin Muusow, anigu uma yeerayn maato qaana leh, uma yeerayn dad xabad xabad baalkii aaka iyo loo qaybinayo iyo rasaas furfura uma yeerayn. Anigu markaan Cumar Sabaayadow lahaa taangiyaan ku ogaa iyo beebayaal iyo su iyo teedhisabanaan ku ogaa, waa soo kaxey. Markaan lahaa Dishiisha Baasabcayaalow, suugag iyo waxaan ku ogaa teedhisaba, waa soo kaxey. Markaan Warsangeli Dhuxulaystow lahaa, teedhisabana iyo dhashiikayaal baan ku ogaa iyo suugag, waa soo kaxey. Markaan Ciise Faloogow lahaa, intoo kalean ku ogaa, waa soo kaxey. Cismaan Buskudiiqo markaan lahaa, intaasaan ku ogaa, waa soo kaxey. Ciidan dhisan bay ahayn iyo qabiilo dhisan oo hub Ilaahay gacanta u dhiibay. Idinku qabiil ahaan horaa hubka iskaga qaadeen, maataa iska dhigteen. Meeshii aad hubka isugu keenteen oo qalankii berida weynaana qalasya Dhulbahantaabaa qaawiye, hubkiina qardamsado gacanta ku dhigay. Qabiilada marka maatada ah ee aakaha rasaasta ugu guraysa xaggee tegi karaa? Militarigii baa taangiyada laga furtaa. Waa kula talinaya, talaan ku siinaya, talo islaamnimaan ku siinaya, talo islaamnimo iyo talo derisnimaan ku siinaya. Dadka masaakiinta ah ha haligi. Dadka masaakiinta ah Isaaq ee maanta hub waxay lahaayeen intaad tiri qarankan ku difaacaya keena, intaad tiri isug aruurisay, aada hadiyad ahaanta iigu keentay, maanta ha sii ayaga ha baabi'ino, ha kalifin in ay caysh daaqi waayaan oo xoolo u daaqi waayaan oo guryahooda la galo oo madaxa laga wada guro oo qabiil ahaan loo bartilmaamaysado. Ha kalifin. Haddaad tollaaya ku keentid oo ay wax isku dayaan, nimankan waa dhaqaaqayaan, waa jamhad maamulkaa Khaatuma gacanta ku haya, hadda jooga ku haya. Hadday dhaqaaqaanna sida ay rabaan bay u socon karaan, sida ay rabaan magaalo kastay umaladox ka samayn karaan. Jirida intii la xakamayn karo madaxweyne Firdhiya waa xakameeyey. Nimankan waa niman jiriya.
Waa wiilal indhagadguduudan, waa niman haddii Alla kuu rooyahay aan beer carfinayn, waa nimankii qaranka qaawiyey. Qabiil inta usoo didhid ha daardaaran, ha ka xanaajin. Isaaq maanta badbaadi, maxaa ka badbaadisaa? Shib inta tirahda aamusa dheh oo dhadhabacda dheh. Intaasaan leeyahay, iga gaarsiiya hadduu wax maqlayo. Isaaqow, fariintaas Muuse Bixi gaarsiiyey. Turiimay iga tahay, islaamnimay iga tahay. Waxaa jiraan ujeeda hore aan idinkugu sheegay, war waxaan hal gaar iga fakan mayaan idin hubkaan idinka dhigi doonaa baan idin Isaaqow. Dabadeedna xeradaami baa laidinka xukumi karaa, idinka xukumi doonaa, oo mindi baa laydinku xukumi doonaa. Mindiyaha ma dhibaanku tosheen tunteen oo aad ku caydaan bay idinku xukumi doonaan baan idin. Tii baa dhacday. Maantana midaan idiin sheegaya qaata oo maxay tahay? Walaalayaalow, hays halaaginina, waxba maanta gacanta kuma haysaan. Tollayda waa idinkaga daraysaa, dhadhabacdoo seexda. Intaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.